Aero TV iyo barnaamijyadeena tirtirsiinta gubaabada iyo ka digista shirqoolada loo maleegayo ummadda Arliya. Barnaamijkayga maanta waxaa igu martay ah halgamaa siyaasi Yaasiin Faarax oo inta badan ka faallooda arrimaha geeska, shaashadana aan ku cusbayn. Yaasiin runtii waa nin dal iyo dadyaqaan ah oo aan maanta ka warsan doona arrimo door ah. Mudane, kusoo dhawow Airo TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal Abrone iyo Airo TV. Waan salaamayaa, isku soo noqod wanaagsan. Muddo dheer baa iskugu keen dambaysay, waxaanu ku kala manay howlo shaqo, nin walbana halkiisuu ka howlgalayay. Ilaahay baana mahad iskale maanta ina kulansiiyey. Waanad ku mahadsan tahay fursaddan aadna siiso had iyo jeer iyo ta adigu sida gaarka aad bulshada ugu qabataba, oo wacyigelintu ay ka mid tahay, oo cadaaladdu ka mid tahay, oo taariikh raadinta iyo xasuusinta bulshadu ay ka mid tahay. Waan kaaga mahad celinaya shaqada, waana lagu ogyahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, waana dhowey, Faysalow.
Waayahay mudan Yaasiin, aad baad u mahadsantaha. Sidoo kale dhowaan iminka in muddo aba waxaa jira qaaqool iyo shaqaaqooyin fara badan oo uu kiciyey ama arami iyo ladh uu soo kiciyey wax loogu yeero buugga Xeer Ciise. Buuggaasi oo runtii maanta tan iyo maalinta wixii ka dambeeyey ay dad badan u godgaleen, aanana mudnayn inay loo dhinto, gaar ahaan magaalada Boorama oo 20 dhalinyaro ah oo daayara lagu xasuuqay oo runtii diidanaa arrimaha noocaasa. Waxaan ka hadli doonaa arrinta ku gadaaman buugga. Marka koowaad, wax badan baad kala socotaa, dal iyo dadyaqaan baad tahay Yaasiinow. Bal buugga iyo halkii lagu qaban jiray, maxaa Saylac loogu qaban waayey, maxaa keenay tan iyo maalinka maanta inuu dagaal socdo? Soo dhawow.
Horta waad mahadsan tahay, Faysalow. Kolley buuggaasi waa wixii maxaa dheriga maxaa kulaylka ka keenay. Waxaa la yidhi karka maxaa ka keenay, waa kulayl. Dhibaatada ka jirta gobolka Awdal xeebihiisa waxaa marmarsiyo looga soo dhigtay xeer. Soomaaliduna reero ballaadhan oo aad karaamo dunida ugula weeyaan. Reer kastaana halkuu dega xeer buu ku leeyahay, inta uu la degana in buu la leeyahay. Horta meeshaa buug lama wadine, balaayadaa maanta socota ayaa la waday. Siyaasad baa ku qarsoonayd, iminkana way soo shaac baxday. Sidii loo kala ildheeraabaana loo kala ogaaday. Intaanan gelin doodda buugga iyo waxa u sabab ahaa, waxaan horta tacsi u diraynaa carruurtii magaalada Boorama lagu laayey, hablihii 15 jirka ee rasaasta gorada weli timahooga ay suuqa yaallaan, waalidadii ay ka baxeen. Ilaahay kuwa khayr qaba ha siiyo, iyagana waa shahaada ahaayeen, jannada Allaha geeyo. Ummadda kale ee dagaalkaa ku dhimatay macna darrada ah ee aan laga garaabayn ee loogu yeedha shaqaaqada, intii ka dhimatana samiriye iimaan Allaha inaga siiya dhammaanteen. Inta qaas ahaan ay ka dhasheenna samir iimaan Allah ka siiyo, iyagana kuwa jannada lagu casuumay Allah ka dhigo. Mana iloobi doono taariikh kasta iyo meel kastoo aan joognana in lagu xuso waan ku dardaarmayaa. Buugga horta been baa lagu qoray, beenna taariikhda laguma qoro. Inta anigu aan ka arkaayo, malaha brofesorka qoray jaamacadda uu ka baxay badda hoosteeda ku taalee, berriga kuma oolin. Waxayna ahayd daadaasi qabiil iyo dalkororsi. Waxaa la idhahdaa inaa buugga Saylac lagu qoray. Horta Saylac laguma qorina, waa been. Waxaan ku caddaynayaa inuu been yahay. 91-kii nimankaa malaha kuwan Ciise male oo Ciise ku sheege ayo niman SNM ahaayoo joogay amba ciidamadii Somaliland waddanka berigaas ayaa Geerisa ay ku dhex bartay hawl shaqo. Gabadh Hargeysa ka timid oo gaari la socotaa magaalada Geerisa duhur u baxday bannaanka xaajo dumar, nin xanuunsanaya oo ina hebel la yidhahdo Jow la yidhaahdo oo qolooyin Cabdille Gedidoo Gadabursiga ku dhex deganaan jiray ayaa kubsaday. Way soo noqotay, waxay tiri: "War dhulku safe maahina, waa lay xumeeyo, nin baanay xumeeyey." Waagaa dowlad hagaagsani ma jirin. Niman dhallinyaro Isaaq ah ayaa ka daba cararay oo adigu kolkaa magacaa Somaliland ahaa. Waa la soo qabtay ninkii, nin Ciise oo mamaasan uu noqday oo bah gurguraa. Annagu waxaan sheegayna maaha been, maaha cay, waa taariikh dhaba. Weli maanaan gaadhin xilligii beenta aan sheegaynay, runtaa naga badan. Ninkii markii lasoo qabtay, odayaal Ciise oo 12-aa yimiday, Isaaq bay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Ninkan waa Ciise, Ciisena xeer buu leeyahay, 12-kii dab baan dhannahay, nala xaala." Berigaa ma jirin xafiisyo iyo dowlad lagu degdego iyo waxa imanka jira. Waxay dhaheen: "War waama nila xaalaynaa oo rag xeer laa tihiini, bal xeerkiinnii soo bandhiga." Waxay soo bandhigeen In gabadhu ma inan baa mise waa islaan, maa la qabaa macnaheegu ay tahay, mise weli waa lama guursan. Gabadhu waxay sheegtay inay reer leedahay. Waxay ku yidhahdeen gabadha reer kale annagu xeer baan u leenahay, xeerka sheeg baa la yidhi. Gabadhaa hadday wax ku dhacaan kiilo subagaa madaxa loogu shubaa baa lagu yidhi. Nimankii Isaaqee meesha joogay mid ka mid ah qori qaatay, wuxuu yidhi 12-kaba waan tooganaya, waayo islaantay qaraaba ahayn. Wuxuu yidhi meelo yaroo ciyaal iskuula ededay, nin waala baa bannaanka ku dilay, sharafteedii iyo cirdigeygii buu ku cardibay, waa sodo. Waxa aad noogu sheekeynaysiin xeer maahine, waad ciyaaraysiin. Markuu yarkii qorigii koongaraystay, oday Isaaq oo odayaashii ka mid ahaa baa war waxaan hadday raggu xeerkoogu kuwan yahay wax fiican bay inoo sheegeene, inateena inagaa dawaysanayna bulyarkaadiya. Odayaashii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi adeerayaal, wax fiican baad noo sheegteen, annagu gabadh Soomaalidoo la xumeeyey amba gabadh la xumeeyey oo subag madaxa loogu shushubo Soomaali baa xeer ka dhigatay, habeenna kuma seexan. Hadduuse xeer inii yahay kiinaa nila qaadannay, meesha naagala'aan baaba nagu dishay labiyo to anaguna kubsiguna waa isdaba joog sanad foos, inaguna subag baad ka dhargaysiin. Waxaabaad noo sheegteen wax annagana dee aad dembi nagu galinaysiin. Marka wuxuu yidhi 12 haamood oo subagana waan keenaynaa.
Diyaarinaynaa bay yidhahdeen miya?
Ha, 12 haamood oo subagana waan keenaynaa, 12 dumarood dee sodohaana waan iska kubsanaynaa iyo ka badan. Had markaa hadduu xeerkiinu sidaa yahay, inamadiina wuxuu ku yidhi war balukaadiya, dee meesha waaban iska joog joognay, Ilaahay akhire meeluu geeyaba, inatayni waxaan ugu aaraynaa laynoo sheegayaa dembina xeer fududna waa laynoo sheegay. Odayaashii Ciise way isku noqdeen, waxay dhahdeen waxaan xeer moodaynay ummad kulama heshiin karnee. Waana waxay dee iyagu qorteen ay ku faanaan maaha waxaan anigu waxa iyagu sheegaan umaan sheegay, waxa anigu aan ogahay iyagu sheegin ma sheegay, waan waayo sharaftaydaa ku jirta. Way isku noqdeen, waxaa lagu yidhi xeerkaad baan ila qaadanay. Nimankii way isku tageen, waxa ku dhahay war waxaad inagu jeceshihiin baan siinaynaaye, subagiinina haysta, dumarkiina noo daaya. Haddii xeerka siila lagu qoray dee uu ka shaqayn lahaa. Xeer dadka caadiga ee qoraagiina ilaan iyagu Gutaana Bay jeelkii Maraykanka ma deganee amba gasiirad cileehe, ninka qoraagihii dadka uu dariska leeyahay xeerka u yaalla ka iyaga u qaaskaa iyo qorshahoogu ka hadlaa. Qofku markuu wax qorayo saasaana qurux badan, taariikhda been lagama sheego. Marka horta buugga halkaa laguma qorin, caddaynteediina waan hayaa, de waa kaa shaqayn waayey. Qodobka labaad, waxay ku marmarsiyoodaan oo ay sheegtaan inay Saylac deegaan ahaan magaalana ka joogeen, miyigana ka joogeen, murqiya maalla ku lahaayeen. Arrinkan aan sheegay waxaan u caddaynaya waa dadka Soomaalida aan nawqoonin ee wax ka fahamsanayn deegaanka iyo dhaqanka dadka ka dhexeeya. Saylac anu waxaan ku soo koray magaalo Jabuuti, Jabuuti waan ku soo koray. Waxaan la dhegeysan jiray dadka taariikhda haya. Oday Baabunaas la dhahdo waxaa jiray biraha baabuurta godoo reer Jabuuti, hortiisaa la fadhiisan jiray rag badan oo waxaa fadhiisan jiray jaadkaan cunin galabtii. Waa lagu kaftamaa waddanka, waxaa loo kaftami jiray wiilka Gadabuursigu dhalay iyo wiilkayba dhalay abtiyaasha. Oday Isaaqa oo Cabdidhagoole la dhahdo, waxaan u sheegaya waa reference, waa taariikh. Ina Cabdi Hayaan baa la dhahdaa oo reer Kartesayn oo naag indheera qabi jiray, iyo Idris Cumar Geele, Baabunaas, rag badan baa halkaa fadhiisan jiray, kuraasi baa la dhigan jiray. Waxaa loo kala kaftami jiray waxaa la isku dhalay. Odaygaa Cabdi Hayaan oo islaanta indheertaana qabi jiray, dukaanna ku lahaan jiray magaalada meel la dhahay Finifatis, maa waxa Finitrain hadduu meesha ku lahaan jiray. Wuxuu yidhi Saylac waxaan joogi jiray iyadoo Gadabuursigu sadaqad bixiyaan.
Sadaqad.
Waxaan welfare, waxaa nimanka caydh la bixiyay bixin jireen buuri. Waayo wuxuu yidhi ganacsiga iyagaa waddanka haystay, waxay samayn jireen buu yidhi deegaanka waxa jooga dhana waxba aan loo shaqaynin, biilasha iyo dharka ciidda iyo dharka iyo uniformka la siin jiray qofkaan reerka laga shaqay. Ninkaay waa nin Jibriil Abakoro, waa la yaqaanaa. Ina maxaa Cabdi Haya Cabdidhagola loo jiray, Cabdi Hayaan maxay baa la dhahdaa. Halkaa uu ka lahaa waxaa jooga rag ciiddaa ka badan oo Idris Cumar Geelaa ku jiro, galabtii ma jirin mararka qaar. Gadabuursiga ninkaa way dhaleen, laakiin dee Saylac been kama sheegin, umana hiilinayn. Hadday dee joogaan waa la sheegi lahaa oy magaalada macno ku lahaayeen. Waxay yidhaahdeen meel baan ka dagaalanae Gadabuursiga Ciisuu 1948-kii amba 1948 waxay ku dhahay afka Faransiiska Jabuuti baa lagu dagaalamay. Tuqushi laguma dagaalamayn. Gadabuursiga 36 nin baa kaga dhimatay. Siyaasad baa lagu dilo. Horena waanu sheegnay dadkii Gadabuursiga, ninkii markaa waaliga ka ahaa nin Gadabuursiga Jaamac Saylici baa dhahay, inantiisii baa nool oo biyaha shaabee Boormale, maxaa biyaha Shifale. Waxaa Faransiiska ku yidhi Gadabuursiga hallaayaan Cafartiiyo Ciisaa. Waan ka diidnay. Dabeed wuxuu yidhi markaa dariiqana waan naga xidhayaa, kuwan deegaankana waan soo gelinayaa. Siyaasaddii berigaa yaa halkaa baa laga sameeyey. Waa markii ugu horeysay ee nin Ciisii nin Gadabuursiga ku geeraaro.
Oo dagaalka ay dhaco iyadoo xuduudda la xidhay. Marka ninka Jabuuti ku dagaalamayay Saylac ma lahayn, waa 80 sano way ka yar tahay. Yana waa taariikh beena iyo cay ay hortayada ku sheegayaan. Cid aan annaga ahayn oo isnaqaanaana ma jirto. Ma jiro nin Isaaq dhalay oo Ciise u dhalo 40 jir amba 50 jir gaadhi kara. Ma jiro nin Ciise ah oo Isaaq dhalay amba nin adigu labada dhinacba. Annagu dad darisaan ahaan jirnay, amba hanaga soo galaan galbeed amba guban hanaga soo galaan, annagaa suran. Waxaan kala mudannahayna waan isnaqaanaa. Marka horta taariikhda Saylac lahaashaheega iyo xeerkeega iyo ogaaska labaduba waa been. Waxa Ciise been ku kalifayna oo ma garanayo, waayo dhul la waaliyo, dhul ballaadho Itoobiya abay leeyihiin, nimcaa taalla. Dhulkooga wiil Gadabuursi dhalay oy dhaleen oo qulwallo ku soo dhigtay ma jiro. Magaa ay leeyihiin wiil ay dhaleen qulwallo kuma soo dhigan. Dhulka Gadabuursigana jarankii Subagle ciidamada Amisoomka haysan jiray, inta ninay jaran Camuud ka baxday markii Itoobiya laga soo kaxshay, ciiddaa bay ka badan tahay. Kuwa TV-ga naga caaya dhulka Gadabuursiga wax ku barteen, ilmo ay dhaleen iyo wiil ay dhaleen iyo meel ay joogaan oo wax laga soo bartay ma jiro. Waa dad keligood noolaa intaan anugu ka aqaano. Gadabuursi baana la macaamiloon jiray imanka. Laakiin Ilaahay markuu ku qashifaayo, cid aan ku oqoon baa faraha la galay. Abtigay waana tooba seegay, waana tala xumaystay. Waayo kelmadda abtiga waa abtigay, waayo hooyada 9 bilood bay igu siday. Qolada caayasa Ciisaha si kale lagu dilay, laakiin anugu xaqiiqadan ka sheekanaya.
Sax.
Oo iyaga sidood.
Intaadan taariikhda ka bixin, Yaasiino, geesi lama gaagixiyo. Waxaa jira iminka cay iyo aflagaado iyo isircay badan. Waxaa jiro in dad badan ay caadaysteen oo aqoon-yahan sheeganaya inay dafiraan Gadabuursigu inuu yahay magaalada Jabuuti dadkii asaasay, caasimadda dalka Jabuuti in feedha magaalada Saylac laga jeexay. Bal Yaasiino, waxaad ummadda u sheegtaa, hadduu Gadabuursi Jabuuti dhisin, sidee buu Faransiis heshiis oo la galay? Raggii heshiiska Faransiiska la galay ee Ciise iyo Gadabuursi iyo Canfarse yay ahaayeen?
Mee horta dee u jawaabi mayna, Faysalow, wax taariikhdu ka dhamaatay.
Jawaab ma ahan. Waxaa loo baahan yahay ninka gobta ah waxaa deeqda hadalka wanaagsan ee taariikhda. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira u jeel qaba inay ogaadaan dhacdooyinka, iyaga looma jawaabayo, laakiin waxaa loo jawaabayaa maqalka iyo fahamka geeska iyo ummadda Soomaaliyeed.
Horta hadday dhex sida taariikhda aan wada ognahay, ummadda Soomaaliyeed imika way fahantay. Waa si aad sheegtay, inta aan sheegnay baana ku filan. Oo dee haddii Saylac layga lahaa, Jabuuti baan ku dagaalami lahaa dhowr iyo siddeetan. Iminkana dhaqan baa jira Yuhuuddu ay leedaho, qoladan tima yartu waagii, maxaa la idhahdaa, milnefsa karaajidkii ay qabsadeen baan u malanaya Falastiin. Xilligii ay qabsadeen bay taariikhda kusoo qoreen. Qolooyin waxaa jira malaha taariikhda intaa uun ka bilaabo dhinaca ka bartay, laakiin taariikhda raggii ku dagaalamay horaanu sheegnay, adigu waa sheegtay, raggii ka maalintii dhooda wareysanaysa waa sheegay. Annagii Ciise cidinooma dhexaynin dhulkana inay nagu martiyaan iyo de inay iyagu leeyihiinba way lahayd. Sidaa darteed waxa ay maanta sheeganayaan, nacam, ilaa xadkaa inay been sheegaan, ilaa xadkaa inay caytamaan, ilaa xadkaa inay gumoobaan oo dadkii Jabuuti xoreeyey, Chambre de Commerce waxaa aasaasay ninka la dhahdo ama rugta ganacsiga Jabuuti, Xaaji Diide. Anigu ma odhan, Maxamed Aadan la dhahdo Cafara oo beesaa'ida Jabuuti haysan jiray baa shirka ganacsiga isagoo ka hadlaya sheegay. Dhulku dhulkeennii buu ahaa, waxbaa la tirayo, waxbaa la isku qabanayo. Adduunka Maraykan baa lagu nool, adduunyada lagu noolaa. Inay taariikhda beeniyaan de waxaa ku kalifay waa daciifnimo, waa oqoon darre. Laakiin kuwa sheegayaa jiro, aduu kamid taho, anugu kamid ahay, kuwa kale kamid yihiin. Markaa taariikhdana ta maanta joogtay iyo tii waa laysku xidhi oo nin walba wuxuu ahaan jiray buu yuu ku noqonayaa. Markaa Soomaalida waxaan u sheegnay inuu xeerkani horta xeer nuucaa yahay oo uuna sila lagu qorin, waxaana xeer maahayna inay dhuldoon tahay. Jabuutina wixii aan shalay ka hayn, Jaamac Zaylici iyo Xaaji Diide labaduba waxay qabeen Habar Jeclo qabiilka la idhaahdo. Xitaa xagga dhaqanka iyo dhexgalka bulshada Ciisuu Gadabuursi ma dhaafsanayn, oo Isaaquna ma guursan jirin, iyaguna Isaaq ma gaadhi jirin. Reerka taariikhdaa lehe haddaan xagga dhaqanka bulshada dhexgalka noqoto, hadday guurasha noqoto, hadday mataqaanaaye isku xidhka dadka noqoto, hadday xukuumadda noqoto, hadday taariikhda Seylac noqoto, yacnaha reer nagu soo aadi karaa. Laba taariikhood baa Soomaalida laga sheegaa, waa gobolka Sool iyo gobolka Awdal. Marka runta laga hadlo, welina Gadabuursigu Soomaali buu u dulqaatay ee dulmi qaasa ma qaadan. Soomaalida u dulqaadataana dembi maaha, laakiin maanta Waxay taagan tahay cirdi iyo sharaf bay taagan tahay. Wixii aan doonayna haddii laynala qaadan, waxay dadku rabaan ayaan sameynaynaa. Faysalow, haddaan hadalka topiga ka baxo, waad igu ilaalin kartaa, laakiin waxaan u sheegayaa horta Gadabuursiga nasri baa aqalkooga ugu yimiday. Nasriga u yimiday siday uga faa'iidaysan lahaayeen iyaga ayay u taallaa.
Sax, waayahay.
Ugaaska Ciisuhu wuxuu alcaamiyey dagaal. Dagaalkaay Gadabuursi buu u dayahay, Ciise ummadanaha. Gadabuursi waxaa loo sheegay inay intaa dadka waxba ku darsan, dadna uma biirin, duunyana uma biirin. Waxaa li bal nafta dirir ku daya amaysan inii dhaantaa. Dirirtiina maanta wax guulaan ahayn oo aan gacanteennu ku jirtaa ma jirto. Inanaan dirirna dadka lamid maaha. Ciidamada Maraykanku Bakistan iyo Afghanistan iyo Iiraan bay ku dhimanayaan. Dalka Maraykanka inta u jirtana waa taqaanaa, sharafta waa loo dhintaa. Tolkay waxaan leeyahay, warwaaka ninkaasi inagu yidhi dirir kaale igu soo qaada. Waxaan leeyahay tolkay, intii dhibatana Allah u naxariisto, intay joogtana waxaan leeyahay war baddaad ka xidhan tihiin oo berrigaad ka xidhan tihiin oo waxaad isku halayseen nin adiga midi xabaal kuu qodaya. Waxaan leeyahay sare kaca, cidna waxa u dhimina. Saylac waxa la dhahdaa horta ma jira salalkani, waxaan waa iska fatoosh. Meesha gobolka Awdal baa la dhahdaa. Anuu gobolka Salal maba aaminsan, wax Salal la maba jiraba. Xeebahana waa xeebaha gobolka Awdal. Horena taariikhdooda waanu sheegnay oo wixii aan ka ahaan jiray iyo waxa laga yahay. Aniga awowgay Baka Geeramali baa loon jiray. Baka Geeramali iyo habluhu way ku gabayaan. Marka meeshan Ilaahay dad buu dhigay. Dadka uu dhigayna ciddii ay kuma duuleynayeen dadkii, amba way ku saacidayeen, amba waxa saqajaanka way iska qaban jireen, laakiin sanadii u dambeeyey waxbaa ku dhaco, way seexdeen. Waxaan leeyahay gobonnimo waxay ku jirtaa gacantiina, bad iyo berriba waad ka xidhantihiin. Oqoontuna waata albaabada kuu furta, waata ubadkaaga dhalay halkay degi lahayn ka fikirta, waata sharaftay ku noolaan lahayn ka fikirta, waata halkuu risiq uga soo degi lahaa ka fikirta, waata ka faa'iidaysata. Waxaan leeyahay dadka reer Awdalow, haddaad maanta ka faa'iidaysan weydaan fursaddaa Ogaasku Ciise keenay, fursad dambe oo inu soo maraysaa ma jirto. Waxaan iyaga intaas baan kula talinayaa. Wixii kale ee dooda amba wixii kale ee hadalka seeganna waad i weydiin kartaa, laakiin ummadda waxaan u caddaynaynaa inaana gobolka nala lahayn, laakiin martii nala joogi karto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Geesi lama gaagaxiyo, nin khudbadiisa laga gayoonayo ma tihid, Yaasiino, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan u galno dhinaca arrimaha siyaasadda iyo Somaliland. Somaliland waxaad moodaa in lagu kala qaybsan yahay duulaanada iyo docodoceynta iyo sheegashada iyo buuggan waxa uu huban yahay. Buuggan waxaan aragnay in lagu sheegtay dhul aad u ballaaran oo laga soo bilaabo Etoobiya, dhulkii Karanle iyo Gurgure iyo cid walba inta lasoo sheegtay ilaa Buulxar annagaa la yidhi, magacii Somaliland la dafiray. Nidaamka Somaliland ka arrimiya afka wuxuu ka dhowrayaa in Awdal lagu soo duulay oo gardarro lagu soo doontay. Aragtidaasi waa maxay baad leedahay, ama ilduufka xaguu ka yimid?
Wallaahi horta nimankan Somaliland hadda jooga, kolley anigu waana kaaga dhowahay. Dadka waxaan aaminsanahay dadka deegaanka wada dega ee Somaliland la isu dhaha ama dadka ehelkiihi inaynan adduunyada ku qaybtamin ay wax ku kala qaataan aaminsan baan ahay amba aaminsanba. Waxaan doonayaa dowladda hadda joogti wuxuu waa reero meed maxaa u dambeeya wataa Laascaanood shalay baxday. Malaha madaxweynaha been baa loo sheegay. Anu madaxweynaha Cabdiraxmaan waas naqaanaa, malaha been baa loo sheegaya, xaqiiqada looma sheegin baan u malaynayaa. Waxa uu ku hadlayay daraadee shaqaaqe iyo waxa maahna meesha rag baawareyaal baa ku riiqday, rag baa isku arkay. Waxaa loo quuri leeyahay Ciise iyo Gadabuurse meesha dagaal baa ka socda. Marka waxaan aniga aaminsanahay wasiirka arrimaha guduhu maalintii horreysay, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Wasiirka arrimaha guduhu maalintuu maraayey magaalada Garbadadar ee u horeysay, haddaad daawato, waxaan jeclaan lahaa burganaa inaad kusoo dirtid hadallada eereerka ee dhacay. Wuxuu yidhi ee u horeysay intuuna odhan buuggii haa iyo maya intaan la odhan, niman baa ila socda yidhi bari iga soo raacay. Nimanka bari iga soo raacay waxay yidhahdeen buur maxaan ka talinaa, meesha miidba ma yaalle. Maalintaa miid ma oolin, inaan xasuusna mooyaane. Waa video, waa hadaluu afkiisa ka yidhi. Annagoo bari fadhino oo ragga kale aqdhabaynaa, haddana dusheeda ay ka dhacdo meydkii lasoo dhigay buu yidhi. Meydkii maalintuu sheegay waa kaa maanta bilowday. Waxaan leeyahay dowladda hadda joogta cira hogaaminayo Gadabuursigu waxay aamineen inay system la shaqaystaan, iska noolaadaan, laakiin lama daynayo. Markaa dowladda Ciro waxaan halkan uga diraynaa, Ciroy, siduu ku yimid waan ku naqaanaa. 35 sano siyaasadda waad ka marayd, gobolka Awdal baa kuu codeeyey.
Oo kaa saaray inaad askari dambe madaxa kaga joogjoogsato, Isaaqana kala badbaadiyey. Dadku inay khayr leeyihiin, inay shar leeyihiin waa muhiim, inay khayr leeyihiin waa muhiim. Waa qaybteennii khayrkaa sheegaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo cidda la shaqeysa, wararkaa wasiirra kuuma joogaan, siyaasaddana daacad lagama aha, Ciisena lagama nixin. Oo dee nimankaas nin baa Etoobiya ka soo hadlay oo way iska caddahay. Ma taqaannaa gabta hareeriya ka godaa reer Arab la yidhahdo iyo reer Garxajis laa Etoobiya ay laysay oo ina Cagjarlaayay, Hargeysa lagama tacsiday. Ninka amarka bixinaya ee annagana wax noo tar, anu waxtar baanu arkaa dadka Gadabuursi arkaan eeri Gadabuursi ow kaca fadhi, waad ku waxba waad ku weydeene. Diridha buu joogaa. Ciise wuxuu naga leeyahay, amba raggaa na soo weeraray waxay leeyihiin arrintiidu Diridha bay taallaa. Kelmad la dhegaysan karo oo qof siyaasiya oo dowladda oo dadnimo leh iyo ciidan dhegaysan kara maaha. Marka waxay ila tahay inay Somaliland waddadii burburkaasi. Marka imika waxaa is weydiiyaa ujeeddada caynkanan iyo nimankan ma dowladnimadii iyo wixii bay ka quusteenoo meesha inay kala dunto oo la kala go'aa la rabaa, oo marka dadkii aadka u jeclaa shacabka Somaliland aadka u jeclaa ay niyad jabaan, dabeedna waxaan waxba kama qaban karno ayaa la rabaa. Marka ragga halkaa joogi dadkaa way isku direen, sida horeyba ninkaasi uu fariinta u waday, uu yidhi meesha dhiigba ma yaalle, maxaan ka talinaa, iyo haa iyo mayadii iyo dowladii isma qabtaan. Markaa nimanka halkaa joogi, beesha dhexe, abkana nahay, ehelkana nahay, dariskana nahay, gacalkana nahay, siyaasiyiin male. Oo waad iska ogeyd Laascaanood odaygii muxuu ahaa magaciisi, Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariistee, Hargeysa wuxuu ka yidhi, waxa wuxuu inaga yidhaahdaa ninka la idhaha Faratoon lagula cidi lama socoto Cali, waa beentii buu odhan jiray, waad arki doonta inay la socdo. Marka Ciro waxaa u taga kuwa Gadabuursi ah oo markay kursiga galaan wax kale gala, kuwii baa malaha odayga been u sheega oo ku yidhaahdaa meesha waxba kama jiraan, sidii Faratoon ugu sheegi jiray Muuse Biixi lalama socdo iyo raggii la shaqayn jiray. Laakiin waxaan leenahay war waa been, war gobolkaasi fariinuu ka bixi doonaa. Xitaa Ciise iyo Gadabuursi way heshiin doonaan goor ay heshiiyaanba, hadday dee wax kala dhexeeyo waayaan sidaan u malaynayo, amba dagaal baanu ku heshiinaynaa. Oo taa waan ku daraya, hadday iyagu roolkii qaadan waayaan cadaaladda oo dalkan lagu soo duulay ee Etoobiya looga bu'ayo ee la faanayo ee Ciise oo cid aan Gadabuursi ahayn ayna wax tarin weligood, oo ninka waxbarta ka baxay mataqaanaa Camuud, oo marka Etoobiya soo laysa aan soo dhaynin, oo annagu aan taariikhdooda hayno, oon abti maalin hore aan kuu sheegay inuu awogay waxa jilibkaygu odaygii lahaa siduu u caawinayay, ay maanta leeyihiin ilmo hebel baan rabaa, ninkay rabaan ha rabaan. Gobolkan dadka Gadabuursigu daacad ha u noqdaan difaaciisa iyo wanaagiisa. Dowladda Somaliland waxaa lee Ciroy horena waa anagii labadii waan saragna, waxaan ku dhawani oo siyaasadda waad ku liidatiin, dee shacab ahaan ummadaad kamid tihiin. Waxaan leenahay Ciro, haddii Faratoon kuu sheekeeyo lagu dhaha meesha waxba kama jiraan, meesha waxbaa ka jira, cidna waxa u qabanay haddaad cadaalad taqaana, cadaalad kula dhaqan. Haddii kale dee ciidamada marna adaa ku joogjoogsan, marna annagaa ku joogjoogsan doona, ilaa adba adigu ku joogjoogsaday Ilaahay baa.
Waayahay, gabagabadii baan ku soconnaa, geesi lama gagaxayo mudan Yaasiin. Waxaan u imanaynaa siyaasiyiinta ugu sarreeya maamulka Somaliland ee kasoo jeeda gobolkan Awdal, oo uu kow ka yahay mudane Maxamed Aw Cali Cabdi iyo intaasoo xayn oo wasiira ah. Weli waxaa laga leeyahay talo midaysan iyo inay qoorweynta isu keenaan oo ay ka baaraandegaan dhibaatada alowsan. Maxaa u diiday Maxamed Aw Cali intuu wasiiradiisa iyo odayaasha iyo haldoorka iyo dadka jaamacadaha jooga inta lasugu yeero in la tuso waxa meeshan ka jira? Maxaa u diidan? Maxaadse qoladaas baaqaada u diraysaa?
Horta Faysalo, waad mahadsan tahay. Dadka siyaasad baa lagaga badiyaa, ninan reerna reer kama badna, reerna reer kama hub roona. Haddaan arrintaa kaaga dhawaajiyo, horta meeshaan ka dhimanay waa siyaasiga. Siyaasigu saxdiihii amba daacaddiihii qiimaha uu leeyahay baan kelmad rabaa inaan kaa xasuusiyo. Aniga Diri Dhaban waxaa joogi jiray 91kii nin, waxaa laba nin baa isku xigi jirtay oo midna Badha Saab ahaa iyo ku-xigeenka, nin Samaroona Xuseen Ismaaciil baa laodhan jiray, ninna Ciise Maxamuud Jarmal baa laodhan jiray. Siyaasaddu roolka ay ku leedahay ninka siyaasiga, raggii siyaasadda roolka uu ku leeyahay ku sheega. Xuseen Ismaaciil Addis Ababuu tegey, waxaa isku laayay Araabi meesha la dhaha Bahabar Cabdalle iyo Ciise halkaa wada degay iyo aduu Gadabuursi halkaa dega. Waxaa ku sii meelgaadh u sii hayay Maxamuud Jarmal oo Ciise ah oo Dirdhaba fadhiya. Wuxuu la hadlay ciidamada Harargey jaranka haysta. Hadda waa laba reeroo biyo isku laayay. Wuxuu yidhi ciidamadii Soomaaliya ayaa soo weeraray Etoobiya. Xuseen Ismaaciil oo jooga Addis Ababa lala hadlay, waxaa lagu yidhi Xuseen, Gobolka dagaal baa ka dhacay, Soomaaliya soo weerartaa leeyahay. Maxamuud ma kula soo hadlay ku-xigeenkaagii? Xuseen Ismaaciil diyaarad deg deg uu ka soo qaatay halkaasi. Janarka ciidamada Herergey waa soo qaaday. Maxamuud ninka aan ku leeyahay Jarmale isaguna Ciisuu soo qaaday, ogaaska Ciisuu soo qaaday. Araabi buu diyaaradaha helicopter kale kaga degay. Xuseen Ismaaciil baa u yeedhay dadka gabareega, wuxuu ku yidhi: "Amda yaa mudawaqa, warqadihiinii keena." Warqadahoogii bay soo saareen. Wuxuu ku yidhi: "Dadkan islaahay waa gabaree, weligoodna meelahan ceelashan iyo biyahana isku laalaayaan oo ogaaskuna wuu yaqaanaa, ciidamada Itoobiyana way yaqaanaan, wax raad dheerna ma leh. Ninkan beenta uu Etoobiya u sheegay ha beeniyo." Waa Maxamuud Jarmal. Maxamuud Jarmal wuxuu ku yidhi: "Maya, ogaasku ha beeniyo ama maxaygan ha beeniyo, waayo ogaaska nimanka jooga ogaaska walba ka fiican baa jiray oo meesha Ciisaa joogi jiray oo dadka rajo badan ka qabo, ogaa waxtarka Gadabuursi ka dhexeeyana." Xuseen Ismaaciil tuu ninkii shaarka qabtuu diyaaradda ku dhiftay. Wuxuu ku yidhi: "Adigu afkaaga ku beeni maaha been, waa wax runa oo hadal, adigu raadiyo ka hadal." Ninkaa ciidanka haystee Maxamuud Jarmal jaanis kaa yaruu helay buu rabay inuu 50 ninoo Gadabuursi ku dilo. Shakhsi kasta oo Ciisa waa ilaa hadda waxaan la yaabanahay cudurkan meesha uu ka dhacay. Shakhsi kasta oo meel qabtaa saas wadii ki yaraa shalay kiis casile, ki yaraa Ciise wasiirka arrimaha gaashaandhigga ahaa, waa nin mamaasan oo reer Hargeysa. Mamaasan Jabuuti hadday ka baxaan abtiyaashay waxay haystaan xitaa meel ay ku cunaan ma haystaan. Gadabuursiga ka nabad fiican oo waxay haystaanna meel ay ku cunaan haysta. Magaalada caawa hadday laba dhagax isku dhacaan, xoolaha ay haystaan xitaa meel ay ku cunaan, adduunyada colaad baa u taalla, shisheeye iyo sokeeye. Marka aan ku soo noqday qofka Gadabuursiga, qofka Gadabuursigu markuu siyaasadda qiimo ku leeyahay, sidaa Maxamuud, sidaa nin Xuseen Ismaaciil ayuu maahayskana badbaadiyaa, xaqoogana ridaa. Marka uu qofku yahay qof liita, waad aragtay ragga halkaa ka hadla ee Isaaq, nin kastaa wuxuu leeyahay: "Maalin shacabkayga la leynayaan cadhooday, maalin reerkaygu cadaalad waaye baan dagaalamay, Siiraaye wasiir buu ka tegey, ina Bixi diyaaraduhu kicinayey, ina Kaahin mataqaanaa ciidamada cirkuu haystay, waxa oo dhan waan cadhoonno, waa ciil baan qabto tolkii aanu cadhoonno." Qofka Gadabuursiga siyaasadda ku jira, Isaaqu dadka waxba uma dhimayaan, Ciisuhuna waxba uma dadka Gadabuursiga dulliga ka dhiga waa dadka siyaasadda ku jira. Sabab alla sababay uga dhigeenna ma garan karayno. Xataa ha sameeyaan cadaalad. Ninkaa sheegay sida madaxweyne ku-xigeenku markuu imika beri joogay waxaa isleynayay jilib yaroo la idhaahdo mataqaanaa Sacad Yoonis iyo Jicib Ciidale, lama kala baranay, waa nimanku waa nimaadbutiyaasheeni, fogeyn mayno. Hadal 2-3 bilood buu dhex fadhiyey, waxaa laga qaaday qori baabuur lagu riday rasaas berigii mataqaanaa dagaalkii Garxajiskii ay isku dileen oo meel yaaluu lacagtiisii baxshay, jiyobka wuxuu siistay dhebel isagoo garhka baryootamaya. Dhulkaana ragga ku dhintay weligood kumay dhiman. Halkaa dadka ku dhintay amba Ciisa ka dhintaan amba say rabaan ha u dhintaan, waka raggii safarkii baa la qalanaya oo la googoynaya. Ninkii shalay lahaa isdhunkada madaxa iska shumiya magaalada Boorama, habli yaray codee 25 jirka ahaa ee 15 jirka ahaa ee rasaasta lagu gowraco weli tib hoogii Boorama dhex yaalaan. Ciidamadaa dilay maalintu baan ku idhi, maalin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland horaan isnaqaano, wuxuu ugu yidhi maalintu lahaa gacanta loo siiyay, gacanta looma siiyay raggaa imika la qarin waa raggii Boorama leeli lahaa baan ku idhi. Waan hayaa, cod baan ku hayaa. Wayna laayeen. Waxay u laayeen waa ciidan aan la tababarin oon wadaninimada la barin oo ari laga soo kaxeeyey oo 60 jiro qoryo loogu dhiibay oo la yidhi magaalo mudaara isa dhex gala oo cuqdadii ka buuxdo. Ninka ay meydkii hablihii timahoogu dariiqa yaalaan, ninka mataqaanaayay lagu soo duulay dalkii Etoobiya, amar laga soo bixiyey lagu soo galay dalka, dee waxaan leenahay ninkaas dee waddanka muddo horaa ugu dambaysay. Malaha dee awal reer Camuudunbuu ka baxo, Xamarunbuu tegey, malaha xeebahaba hoos uma dhaadhicin. War waxaan leenahay Gadabuursi inta uu leeyahay waa Lukaiya Seylac. Lukaiya Seylac xaramka ayay shakhsiga saddex caloosha ku jira uga weyn tahay. Nin ku martiyo mooyaane nin uga mas-uulana Gadabuursi inuu yeelaya ma malaynayo. 91kii Gadabuursigii Boorama joogay iyo Gadabuursiga maanta joogaa isku mid maaha. Intaa waxaan u sheegayaa nimanka dowladda wata, Isaaqii 60kii iyo Isaaqii 80kiina isku mid maaha. Bili aadanku way isbedelaan, gobolkan waa la isbedelayaa. Waxa maanta laga filaya waxaan ka jirin baa qaban jira haddii cadaalad laga raadi waayo. Gadabuursigana waxaan leeyahay, waxaad arkaysaa nin la doortay oo dadkiisu doortay oo tolkii la laynayo oo codka kuwii la siiyey la laynayo oo dika intuu Barbara ka samaysto Etoobiya ku xidhi kara ayaa u barya tagaya nin ficiya. Waa wax aan fahmi waayey oo halkuu odhan lahaa: "War anigu xilka waan iskaga degaya." Nimanka Ciise laga dhigay barasaabka gobolka laga dhigay, maxaa leeyahay, gobolka la yidhaahdo Saaxil, isagoo wasiira ayuu joogay meeshii Gadabuursiga ku guuran lahaa. Adduunyada ma dhacdo nin dowlad xil ka haya oo jooga meel reera lagu rarayo. Xilka lagama qaadin ninkii dhega weyne dadkayga la daray, xilkaa laga qaaday.
Dagaalka meesha ka socda Ciise ma wadee, Gadabuursi baa dhexdiisa raba inuu dullinimadan qaato. Isaaqna markuu arkay Gadabuursigii siyaasiyiintiyo u hoggaansan inay dadkooga dulayaan, ka daaya de ma odhanayaan. Marka kuwa aad sheegaysid waa kuwa siyaasadda nagu dilay ee xafiiska lagu heshiinaya, reerka loogu heshiinaya, beenta geynaya waa iyaga. Laakiin waxaan maanta ogahay in wool aan kacnay oo shalay qoryihii daxalaysla loo hagaajiyey, maalin dhowna ay dadku sidii si ka fiican u dhaqmi doonaan. Laguma degdega dhiig sokeeye, laguma degdega burbur dal. Dad iimaan iyo oqoonba labaa nahay, laakiin intaa in ka badan qofka dulinimada intaa usii haystee dikad la'aan iyo mataqaanaa eraboor la'aan iyo mataqaanaaye cadaawadda xeebaha lagu qabsanayo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu dhahdaa amni jiri maayo inta aan badda ka qatannahay Afrika. Ragna halkay ku dabaalanayeen baa lagu dul sheeganaya. Sidaa darteed arrintani waa arrin siyaasadaysan, Itoobiyana laga soo abaabulay, dadkana waa dad la adeegsanaya masaakiinta ah. Waxaan leeyahay dadka Gadabuursiga cidna ha eedeynina, siyaasi inima maqna. Iyagana waxaan leeyahay war airport 3 bilood baan ku samaysan karnaa, war dika 3 bilood baan ku samaysan karnaa, war dadka wax ka fiican baan la iman karnaa, ummaddan aan wax tari karno. War gunnimada intaa leeg ummadda ka daayo oo waxa qayrkiin sameeya. Ninkii odhan jiray muxuu ahaa, ninkii Fuurlabe, ninkii joogay mataqaana Saylac daraad wuxuu la joogay ogaaska Ciisaa, dowladda Somalilandna uu shaqeeya.
Cabdisaciid.
Meeshana dadka Ciise kaga dhigta 70 way gaadhayaan. Maxaa la dhahdaa, muxuu ahaa, Faahiye mu ahaa?
Cabdisaciid Fahya la yidhahdaa.
Uu joogay Cabdi Siciid Faahiye. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, gobolku wuu kuu hiiliyey, weligaana doorasho manaa kagama iman. Inuu Cabdina waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay, war waa lagu doortay. Gadabuursiguna Saylac ilaa waxaad ku Gabiley baad ku tahay madaxweyne ku-xigeen, reerkii wax kaa dhigay baad ka dhalatay, reero badan oo dhulka degan oon waxaad haysatay haysan baa jira. Waxaa la difaacayay waa sharaftaadii, waxaa la difaacayay waa deegaankaagii. Xaqdarre aa ku raacina, bal xaquun ku raac. Siduu odhan karaa soo guur oo magaalada Boorama duleedkeega soo dega ee hubka dhiga? Hargeysana uu ka baryootamaya, laba jilib buu baryootamaya, hubka lacagta bacuu ku waday qoryo. Wuxuu yidhi dad waa laysa yaqaanaa. Rag buu u sheegay, wuxuu ku yidhi qori 5 sano ka hor bawr la jejebiyaa lacagtiisa ka baxshay 5 sano dagaalka hortii qoladii Garxajiskaa dishay. Markaa dadka Gadabuursigu guusha dariiqeygii bay joogaan, gacanta a ku hayaan odayaasha caaqilada ah iyo suldaanadeenna iyo ninka uu hogaaminaya mataqaanaa Dhowel, Allah caafiyo. Odayaasheedana yaan la caayin, way dadaalayaan, dadba kuwaaban haynaa. Dariiqyo badan bayna nabadda u marayaan, colaadana dariiqyo badan bay u marayaan. Odayaasha waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa Faysal Cali Waraabe oo isaguna xeer beegtiga ah oo dadka xaqiiqada ka sheega gobolka, Boqor Buur Madow oo aanan ka hagran oo xeer beegtiga oo mataqaanaa hal inoo yidhi, cid kastoo hal inoo tidhi oo xaqa ka hadashayna halkan hambalyaan u marinayaa. Ummadaadana dadka siyaasiyiinta ku jirow wuxuu qayrkiin sameeya sameeya, saasaan ku
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Yaasiin Faarax oo maanta halkan wacdara ka dhigay. Yaasiin, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga, adigoo weliba shaqo ku jira aad naga ogolaatay. Aad iyo aad baan kuu salaamayna, mudane.